Lambarkii lix. Ilaahay cilmigiisa markaan arkay shan lambar oo kala duwan oo iska kay soo wacay. Aa mid qabtay. Aa laygu dhahay halkaas iyo halkaa ka noqo, waar ka joog. Dhag dib baan ugu laabtay meeshiisa, waa runtood. Wallaahi reer commenti awal hore kama qaban jirin, hadda waa idinka qabanaya. Haddaan hurdo xitaa oo telefoonkiinu kiciyo waan qabanaa. Reer commenti.
Reer comment say u socdeen, ma WhatsApp waa laiskugu tegay?
Wallaahi WhatsAppka maanta igu soo daatay. Dad lambarkayga goormaan ku siiyaan ku yidhi moogta. Maalin hore halkaa kuu soo qoray, maalin hore halkaa kuu soo qoray, ii soo qortay, 6 bilood baan hayay. Qaar baa sanada hayayba, qaar baan Facebook 16-kii ku dirayba lambarkayga oo hayayba show lambarayda qaar. Anigu shan telefoon baa ag yaalla, shan WhatsApp baa ag yaalla iyo shan Snapchat.
War iga tag.
Meel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Reer TikTok inta iyo Snapchat la iigu ekaanaysin. Qofka gooni isku barana waa gooni, laakiinse qof kastoo kudha lambarka soo dir dalaq dalaqa.
Wallaahi reer commenti anu waan wataa, reer commenti anu waan wataa. Maanta halkay iga soo baxeen qof bini aadan oo kale iga soo bixi lahaa ma jirin. Hay.
Maya, ada teeda kaleeto. Okay, ka gudub. Intaa ka badan kama sii falanqoonayna, ma fahante? Maxaa cabaysaa?
Maxaa cabaysa? Waa ahay hadda he waxaa keentay xitaa inaa kantaroorto waxaa cabay miya?
Of course. Adaa isku keenay falaq falaqada, adaa badat.
Pepsi baan cabayaa.
Anna mango baa cabaya. Cheers. Ku dhufso.
Sidii kaleba u xanuunsanaya inaad Ilaahay ku didigeen.
Ku dhufso.
Bartaay.
Ku dhufsaa ku dhahay.
Waxaas waa shuqul gaalada laakiin.
Ku dhufsaa laakiin.
Ayo.
Ah, reer magaala iska dhigaad. Maxaa shuqul gaaleedka? Maxaa ad gaal maataa muslimaa tahee?
Gorgor waa gorgorka waan ku salaamaya, brother. Dhegeyso, waxaan kuu sheegaa. Ani ayaantan anaba sida kale isaga xanuunsanaya. Horta reer commenti faatixada iyo mara. Qaar weyse qabaa jira, qaar maanta soomanaa soon sunna a jira, qaar sida kale iskaga cibaadaystaa jira oo jilbaha habeenkii laaba. Ilmaha reer iyo duceeya. Anigii baa sida
Waa lagu ducaynaya inta ducada suga, bal intiin ducada bilaabin. Waxa la xanuunsan tahay anuma kuu sheegaa.
Wallaahi waa iska xanuunsanaya ayaanta, bukaan socod baan iska karti unbaa karti. Karti iyo maanta geed adayg baan isaga socdaa ya.
Gabdhaha meelaha u korkoraysid waaye, gabar walba Gabdhaha masaakiinta meelaha u korkorayso niyadda u dhidhisaysid waay. Ha lagaa sheegaa wadaniyo ka qaad gabdhahan, faraha ka qaad. Maanaad igu qanacsana, iguma qanacsanid miya aniga? Ya waa adig maalin walba luuq walba saasaaran, dadka la saasaarane.
Wallaahi Allah.
Wax kale lama xanuunsanid.
Dhegeysa marka, gabdhaha Soomaaliyeed aniga sharaf iyo karaamaan u hayaa. Halkanaan.
Yaa haddaa sharaf iyo karaamo weysa, mid walba shukaansan laguma dhihin de adeer, maxaa kaa qaldan?
Yaxbulow, waan dhameeyey. Yaxbulow inadeer, waa runtaa, waan dhameeyey hawshaas. Hadda videogan uu ka horreeyey liveka haddaad soo gashan mana Yaxbulow, caawa dhan baan ka hadlayay arrintaas. Caddaymana waan keenay, caddaymo buuxbuuxaan keenay iyo meelihii waxay iga soo gaadheen. Wax qalad oon sameeyey shaydaan bay horta u sugnaatay. Wixii maanta fudaydkii Soomaalinimo iyo maanta degdegii iyo hubsiima la'aantii Soomaalinima igu jirtay, meeshii aan ku joogay saan u socday aa horta ku naxay, ku qalalay. Halkii anoon ka dhaqaaqinba video hore ka duubay. Hore haddaan ka duubayna horaa layga soo wacay, reer commenti ii soo daatay. Adaa ku jiray Yaxbulo, adaa ku jiray dadka fariimaha ii soo qoray oon fariimahooda la gariiray. Kadibna hore baan u hubsaday hawshiina, xaalmarin baan bixiyey. Soomaali oo dhan baa caawa halkaa makhraati ka ahayd. Caddaymaan keena cadcad oo waxa weeyaan maanta la garaysan karo. Waana la iqalday binaadam ma qalda. Soomaali xaasidiinaa jirta oo qofkoo dhimanin kula wuu dhintay. Soomaali xaasidiinaa jirta, qofkoon xanuunsanayn kula wuu xanuunsanayaa.
Waa u malaynaya.
Soomaali baa aniga iwaashay.
Ninkan howshiisa haysatay ayaa wax laga koobinin, iska dhaaf.
Wallaahi billahi. Soomaali baa exbaashay. Marka Yaxbulow, waan dhameeyey arrintaa inadeer, waan dhameeyey wallaahi. Caawa dhan baan bartan ku barooranayay, caddaymo buuxo keenay. Arrimuhu way dhammaadeen. Maanta waad isoo gaadheen. Yaxbul baa ka mid ah dadkii soo gaadhay. Aad baan kaaga mahad celinayaa inadeer. Fariintaada kow fariimihii ugu horreeyaan arkay bay ahayd. Aan idhi halkuu Yaxbul kaaga soo qoray arrinkaas waxbaa ka jira. Hog tinta ay istaagtay. Marka waan ku soo wacaya Yaxbul, waan ku soo wacaya, sida kale adig kugu baahnaa. Farta dhegeyso. Aad baa mahadsantahay inaad horta alla isku soo duceeyo. Baashan adduunyada 4 cisho weeyaan gabdhaha.
Haye.
Wallaahi naftu goor baashan goor ay naga bixi Ilaahay weyna waaxidow. Imise caan ahaa, imisaan caan ahayn, imise aad garanayso, imise adiga ku ag joogay, imise shalay kula baashaalayay ayaa maanta aakhira jira. Horta hal la iscafiyo Soomaaliyey, siiba weliba dadka meediyaha ku jira.
Ee anu aan ka mid ahay. Hala ha idinkuna iscafiya, reer commenti iyo dadkaan meediyaha ku jirinowna annaga na cafiya, waayo haddaan annaga meediya ku jirno hadallo badan baa naga dhaca, gafaa naga dhacda oo gabdhahaan u gafnaa, waxaan u gafnaa qabiilada, waxaan u gafnaa dadkii geeriyooday, dadkii maanta meytidii, waxaan u gafnaa maanta oday dhaqameedkii, waxaan u gafnaa maanta haddii la rabo dad waxaa arkaysa u gafaya diinta. Marka xaalado badan baa naga dhaca, arrimo badan baa naga dhaca.
Waxa ugu Dembiga badan oo aad mataqaanaa dembi lagu muteysanayo waa qabiiladan iyo waxaan laga sheekeynayo.
Balaayo dhan weeyaan. Marka bini aadan baan nahay. Horta marka hore cafisaa idi weydiisanayaa dhammaantiin, reer commenti iyo kii maanta uu fiidiyogaasi soo gaaray iyo kuna sii gaarin iyo kii meesha joogaba. Nima yahun cafis iyo masaax baan leeyahay. Xilli ay baasha ina dul taallo ma ogin. Ayaantanna aniga waxoogaa waxa weeye waan iska yar xanuunsadaa. Iisoo duceeya.
Ay waay. Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaa ku yiri dhinacan usoo bado bal lacala haddii aad maasha Allah ilaahay kuguma keenay saa u dhaho bal aniga dhinacayga ahaa yaa ilaahay kuguma keeno, laakiin yaa lacala lay ka wadaa bis.
May cafisa horta adu?
May, ma ku cafin. Ay qabow kuleel ma kugu haysa haddaanu ku cafin? Yaa maxaa la fikiray? Wuu naxay miya? Hay, waa ku cafiyey. Waa ku cafiyey, maxaa rabtaa? Ma hadasha marka?
Maya, maya, waan kaa qabaa inaa yaro kaa qabaa. Aad baa mahadsan tahay. Horta ma ku cafin, hadal adag waay. Ano uurka Ilaahay, qof walba uurkiisa Alla og. Aniga qof walba oo Soomaali caawa cafis iga yahay, qof walba oo muslima u gafay cafis.
Dardaarmuusa anu waaba shakeeye, ilaahayow.
Intaan noolahay aan iscafino, ma garateen?
Ninka waa iga dhima rabaa.
Ya.
Bismillah, walaa caloosha ayaa xanuunayso. Waa ku cafiyey, animgu agtay cafisaa ka tahay, laakiin ha igu faaruujinin meeshaan.
Ya.
Meeshaan cidlaha iga tegin, hore ma kuusii raaca?
Maya, isla joogaynaa insha Allah.
Waa iga cabsi, keligii ma iga tegi rabtaa?
Maya, saasaa dhihin, waa isla joognaa.
May, TikTok way cunayaan ah. Saas bariis, saxan bariis camal ree TikTok iga dhiganaya haddaa iga tagtid.
Hadda dad badan halkan waxay iisoo qorayaan, dad badan halkan waxay iisoo qorayaan waa beenaale, waa sidan, waa hadallo xunxun. Caawa haddii la yidhaaho Bisle wuu geeriyooda, wallaahi bilaa dadkaas soo ogaa qalbigooga. Maalinkii maxaa hadalkaa u iri wada oranayaan, maalinkii maxaa saa u iri, maalinkii maxaa saa u iri. Dadka badan halka hadda soo mudaharaadaya. War maanta waa maalin adduunyada aan joogno, wallaahi bilaah gaariga aan wato dhaqaajiyo, waxaa kale ka gedisma adduunyada ku filantee, ama idinku hawada ka sii baxa. War hala iscafiyo inta goorgoorta. Qofka hadduu ku dhaho intuu nool yahay iscafino, cafis isaga fidi wallah.
Haye, saas hadee tahay qofta kalena cafis ka dalbahe.
Waxaa la yidhi Waxaa la yidhi qofka jimcaha geeriyoonaya khamiista sii xanuunsadaa. Marka waa la iswada hayaa. Waxaa laga yaabaa caawa inaadan xanuun dardareerayn, aadan dareemaynin, laakiin habeen habeenada ka mid inaad dareentid adigoo qof ciil u haya ama qof adiga uu ku hayo adna iska
Guys, been manii sheegaya. Horta geerida xaq waa kow dheh, qof walbana wuu dhibnaa, laakiinse caawa somehow wax kalaba arkooya. Maxaa ka qaldan wiilkan?
Raalli noqo, raalli noqo.
Muudan saaraa darta horta muudka ma la iska dhex maqlaa? Bismillaahi raxmaan Film horraba ii shidanbo abo abo.
Raalli noqo, raalli noqo.
May, wallaahi billahi, waxaan usoo taagnaa meeqo qof oo Soomaali oo caan oo adduun maanta meediyaha ku jiri jiray aa geeriyooday. Dad badan aa fiideo soo duuba. Haddaa maalinkasaa dhihi lahaa toloma cafisiyo musaamax hala iscafiyo. Qofka markay geeridii timaado bese xasuusanaysaan. War maantaan hadlaynaa oo carabka iyaga qoyan yahay, carabka intuuna qalalin aan iscafino.
Ee ummadda dhaafe, dhaaf, dhaaf, fiire ma caawa cafis waa dalbata, waa lagu cafi, beri maygaa soo qaadane. What is that? Cafis.
Meeg ma qaato ani caadi ahaan meeg ma qaato. Qof iska calool xaaran baan ahay. Qofkii oo meelaha daaqadaha laga yaabaa hadal xun i dhahaa inaan waxoogaa u dabamariyo jug iyo jeg ah, laakiin qof cuqdad iyo wax ku seexdo oo reer hebel iyo ugu seexdo uguna soo toosa aniga ma ihi. Aniga nadiifa iska ahay, ilaa weyna waaxida. Hadda Soomaali hadday caloosheeda og tahay, madaxweyne iga dhigan lahay intay kaxayso online niyo Soomaaliya adiga dhan noo maamulbo. Hadday og yihiin maanta gudahayga waxa ku jiro, intay i qaadaan ay dhihi lahay, niyo booska ugu sarreeya Soomaaliya fariiso, adina kala hagba. Anna markaasan sidii cadaaladda u kala hagi lahaa, laakiin ima ogo. Soomaali badana waxay qiimanayaan wax afkayga soo baxaya bas, uurkayga ma ogo. War caloosha waan ka xaaranahay, war nadiifaan ahay, war ehludiin baan ahay, war qof qaadiriye ah baan ahay. Xerow yar baan iska xadarin jiray, qurbahana ay soo qalday. Wallaahi macuusta ii dheeray, weysada iyo tubsax wallaahi qoortiisa ay u sunnaan jireen. Maalinkan qurbaha soo galay tubsax waxaan watad 6 mitir, haddaan idiin soo saaraa fiiri. Wallah maalinkan qurbaha soo galay tubsaxaan watay, haddaan idiin soo saaraa fiiri. Meel uu ku lumay saan kolba gaari u barbaranayo, kolba gaari u raaci jiray, meel uu tubsixi ku lumay xitaa waan garan waay. Yaa suga, aawa sawirkii? Wallah fiiri, weliba kolkaas waa markaan qurbaha joogay, waa markaan joogay qurbaha muddo, markaan qurbaha joogay muddo joogay aan tubsaxaas qoorta ii sudhnaa. Wallaahi tubsaxaas weliba xagga dhabarkaan u celiyey tubsaxaasi, asaga dhan baa 3 mitiroo laysku soo wareejiyey buu ahaa, saas u labalaalaami jiray luquntayda. Tubsixii waan tuuray, meel uu ku lumay mooyaan waa raadiyey. Sidii kolba layga hoos xadi jiray, layga hoos xadi jiray, meel lagu sii jiray ma waan waayey weli dambana. Hay, waagaan qurbaha soo galay, wallahi Ilaahay baa iga sare. Fiiri, sijaayadda saasaan degta ugu wadan jiray, haddaan xagga usii kacayo, haddaan xaggan usii kacayo. Waagi dambe waxaan arkaa anoo iskuul aadayoon sijaayadaydii qaadaninba oo jaakadun dhigta oo halkan ka soo bilaabay, jaakadu maan iska dhiganay. Awal horena sijaayaddu boorsada igu jiri jirta, intaan buugga ku ridin sijaayaddaan kusii ridi jiray, tubsaxaan kusii ridi jiray. Iminkana jaakadaad ku tukan baaba igu soo dhacdaba, jaakadda caadiga ma iska dhigtaa bannaanka. Waa maalinba maalin bay soo socotay, maalinba maalin, step by step say u soo socotay. Hadda waan sii halownay taraawiixdii. Aawa waagaan anigu waddankan soo galay qurbaha, waxaan xasuustaa habeen taraawiix ma dhaafi jirin, inkastoona waagaan shaqayn jirin oona waxbarashana saa ugu jirin, dee qof qaxooti hawlihiisa iska sugay ahaa, haddana taraawiix ma dhaafi jirin. Soon hadalkiisaba iska daa, sunnaha kale iska daa, ciidaha iska dhaaf, jimcayaasha iska dhaaf. Hadda laakiin iska daa faralkii baan iyo Allahu ku daba haynaa. Faralkii shaqooy belooy ka daba cararay, xaggan shilinka eriyey, xaangal ka soo carar. War ilmadeerayaalow, aniga qof calool xaaro oo nadiif oo sheekha oo waxa weye iska digriya oo xadreeya oo salliga nebiga iskaga tuurta oo cumaamadu iyo tubsixiyo u dheeraa macaystu jilbaha kabaha u joogtay baan ahaa. Marka iyaynaan is haygu daganina. Qof naxaara ma yihi aniga.
Fiiri, fiiri.
Qof loo salaaday oo loo sujuuday oo loo xadreeyey baan ahaa. Ya idinka waxaa laga yaabaa idinkoo caloosha ku jira magaciina idinka waxaa la bixiyey magaciina idinkoo caloosha hooyadin ku jiraa ayaa laidiin sii bixiyey Kaynaan, Kaynaan iyo Iyo Laariin iyaa laydiin sii bixiyey.
Maqashaa? Bislow. May May maqashaa? Hada may maqashaa?
Aniga markaan dhashay kadib baa la ii wanqalay, wanaa la ii qalay oo laxya iyo cunugadan yararka oo cadcadda magacyaa la iska sii baxsanayaaba. Anigana kolkaan saa u dhashay kadib baa lax la qali jiray. Annaga adduunyada nimid inaan nool lahay la ogaaday, inaan firfir leenoo caguhuna dhaqaaqayaan la ogaaday, oonan curyaan ahayn la ogaaday, kadib baa magac naloo bixiyey. Marka idinkii inaga isku taatalba ma nihiinba, dadkiina caloosha hooyadiiga ku jira magaca lasii bixinaya. War dadka hadda way dhaqan rogmeen, shuqul gaalaad iyo balaayaa la qaata. Ilmaha caloosha ku jira waxaa la leeyahay ma wiilba ma gabarba, waa la soo ogaan dhakhtarka, fir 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 fir. Aniga hadda u sheega, gabadheeda hadday uur qaado, gabar isguursan hadday uur qaado, xataa hadday soo iyadu soo ogaatay inuu wiil yahay, inuu gabar yahay, aniga ha ii soo sheegi maan leeyahay.
Adi iska hayso, wiil iyo gabar wuxuu yahay ogow adigu, laakiin anaa iisoo sheegin, waa xaaraan. Maxaa ka sii ogaani? Maxaa ku sii dhibayaba? Ilaahay uu keenaa wuxuu kaa keenaye, suguun. Inuu cagala yahay ma ogid, inuu indhala yahay ma ogid, inuu waxa weeye meyd yahay ma ogid. Ilaahay ilmuu kugu dhex beeray, sug. Maxay tahay magacaan usii bixinaa? Kaynaan baan usii bixinaya, kunuun iyo magacaantii kale iisoo qaqabta. Maxay tahay wiil iyo gabar wuxuu yahan sii ogaana? Qaar baa waxay soo qorayaan reer miyi Yurub tagay. Anuu reer miyi dhalay oo Yurub tagay oo waxa weeye gowsahan iska ridin baan ahay oo gowsuhu afar iyo xaggaa ku kala qaloocmeen. Marka idinkii magaalada joogayow, saa sameeya marka.